Suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa laga soo sheegayaa warar kala duwan oo la xiriira in uu dab xoog leh ka kacay suuqaasi. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya dab markaasi ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, kaas oo ilaa haatan aan wax faahfaahin ah oo rasmi ah aysan ka bixin maamulka degmada. Muuqaalada iyo sawirada ayaase muujinaya in dabkani uu dib uga kacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqan oo ah suuq ballaaran oo ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee magaaladaasi ku yaala. Waxaa xusid mudan in suuqan dib u habeyn iyo dib u dhis ballaaran lagu sameynayay waayadii ugu dambeysay, kadib markii uu dhowr sano ka hor sidan ugu gubtay dab xoog leh oo ka kacay suuqa Waaheen, islamarkaana ku burburiyey hanti fara badan oo dadka shacabka ah ay lahaayeen. Gargaar kala duwan iyo gurmudyo ayaa markaasi gaaray madaxda Somaliland, kaas oo looga kala diray deegaanada Soomaalida sida magaalada Muqdisho, Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo dhammaantood gurmud u fidiyey dadka shacabka ah ee hantidooda ay ku burburtay suuqan Waaheen. Suuqan oo ah suuq aada u ballaaran ayay Somaliland dib u dhis ku bilowday, iyadoo markaasi dib u habeyn iyo si casri ah baa la sheegay in loo dhisayay. Wararka kale ee maanta soo baxaya ayaase sheegaya in dabkan xoogan uu maanta ka kacay isla suuqaasi. Waxay warar ee kasoo kordha dabkan iyo haddii uu khasaare geysto halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.